Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Tuuga ayaa imaatay gabadhii abaayo Xaawo Xaaji ahayd. Dhegeysta insha Allah.
I'm so sorry. Actually, guys, I'm having a really tough day at work. My cousin sent money to the scammers. My friend Nadia just called me and said she sent $1,000. So the reason why this is hard is because I don't know if those people will get their money back. But yesterday, when I was leaving Toronto in the middle of traffic, I got a call saying, "Salam alaikum, sister, it's the Mosque Association." And I'm like already anxious about to go on the highway. And then I said, "What is it that you need? We have a Zoom meeting today. Please tell me the code that comes on your phone." On my phone, a code pops up. And then I tell them out loud. I read it out loud. I wasn't even thinking. As soon as they hung up on me, I'm like, why did I read something off of my phone? So it's like, we know better, we do better. And then my friend Shukri Gujjar calls me and said they did the exact same thing to me. And I'm like, we need people to know. So now that I remembered what happened, and then when I looked at the WhatsApp and I saw the six-digit place that says the passcode, that's the only way that your WhatsApp can be compromised. They got the passcode from me. Then they locked me out of my phone. So the reason why I'm sad is for the people who got scammed and can't get their money back from the banks because they willingly gave it away. They're saying the bank, the two people that already talked to me. So please, guys, share and don't share anything that comes on your phone. Yeah, I'm not having a great day, and I want to apologize for anyone that's been affected by this. Please, to anyone that you know, tell them. I'm going to even change my entire phone number. So that's it. Assalamu alaikum to all of you who have me on TikTok. I just want to let you guys know that my WhatsApp has been hacked. Please share far and wide that if you get any messages saying to send money, it's urgent, it's not me. My WhatsApp has been hacked and I'm trying to get back my WhatsApp. I'm going to explain to you fully how this happened to me. It also happened to a friend of mine. And when we shared and exchanged how this happened to us, we found out it was the exact same way. So I will make a post later after I'm done work about how this happened. And I want you guys to be careful. Please don't send any money to anyone requiring anything from my WhatsApp. My WhatsApp, if you have me on WhatsApp, please repost this message and so other people can know as well. Take screenshots of any prior messages they sent you and send it to my iMessage for those of you who have my number and I'm in contact with. Thank
Asxaabay, sidaa ujeediinbo tuuga ayaa imaatay. Tuugadan ilaa xataa iskooladii ayay u dhaceen. Gabadhan hadda abaayaa waa Xaawo Xaaji. Xaawo Xaaji waa wada garanaysiin. Gabadha waxaawaye Somali singer. Gabar waxawaaye oo sameysaa waxyaabahan oo rapka camal Englishka ayay ku sameysaa. Xaawo Xaaji inta badan waa la yaqaanaa. Xaawo Xaaji waxaa laga jabsaday WhatsAppkeediisa iyadaba sheegayso inta luuqadeeda fahantay. Sidoo kaleeto qof kaloo faamiligeeda oo lacag laga dhacay oo scammerka ayay sheegaysaa. Asxaabay, waxaa kaloo jirto iskuul dhan, district dhan oo anaga hadda Siyaaro Highland District, wiigii lasoo dhaafay, wiigii hadda lagu dhex jiro lama aadinin because kombyuutaradoodiyaa loo dhacay. Ilmihii iskoolka mayse aadinin, guryahay joogeen because of waxaa imaatay tuugo kombyuutarada bangiyada dhacaya. Gabadhan hadda say sheegaysa, WhatsAppkeedii waa lala wareegay because qofaa soo wacay, wuxuu dhahay Zoom meeting aan lahayn, codeka kusoo dhacay teleefoonkaaga isii. Ayadana waxaa waaye gaaray drive gareyneysay, qofkii codekii waa iska siisay. Kabacdi wuxuu kala wareegay WhatsAppkeedii, sida iyadaba ay sheegayso. So intaasoo jeera anaga taleefanadanada waxaa kusoo dhaco linkiyaal, codeyaal. Ha follow garaynina, hana gelinina. Haddii kaleeto macluumaadkaaga iyo bangiyadaada iyo waxaaga dhan waa lala wareegayaa. Haddana xaaladooda caadi maba ahanba because of dadka iskoolaadkii internetyadoodii iyo datadoodii u dhacay. Telefoon yaroo adiga aa wadato ma u daahayaan. So markaa asxaabey, ka digtoonaada. Sidoo kale bangiyada hadday lacag inii taalo, bangiyada lacagta inaa kala baxdaan waayo, because hadda waxaa waaye scammer oo xoog aha socda. Gabar kaloo ani friendkayga ah bangigeeda lacag ayaa lagala baxay.
Ayadoo bangiga u dacwooneysaan isugu soo galnay meesha suuqa ah. Dee bangiyadana haddii lacagtaada dhan oo reerka aa ku biilanaysid lagaa dhaco, lagaa xado, bangigaanu markaa ku tiraahdi lacagaa la iga qaatay, waxay sameynayaan marka hore akoonkaaga xiraayaan, kabacdi investigation ay sameynayaan, cabaaray ku qaadanayaan lacagtaadaas dib in loo soo cesho. Marka ha ku xisaabtamin bangiga lacag iisoo celinaya ama waxyaabaha noocaasa, waayo bangigan laftirkiisa asaga dhanba haddii eber laga dhigo, muxuu kusoo celinaa? Marka hadda wax aada iyo aada u adagaa socda, asxaabey. Taleefanadiinana ka taxadara. Qofaa kusoo wacaayo, wuxuu ku leeyahay, "Hello, shaqo maa rabtaa? Hiblaayo hebel maa tahay? Dhalashadaada noo sheeg." Waa iska sheegay wixii. Meeqaa lagu soo wacaya maalintii? Intaasoo taleefan oo scam aha kusoo wacayso. Marka guys, ka digtoonaada scammerka. Waxyaabahan hadda socdana waaba too much, waayo iskooladii ilmaha dhiganayeen kombyuutaradoodii dadka dhex galay. Iyaan horeeto hadda anaga isbitaal dhan oon aadaynay waa la jabsaday, datadiisiyaa la galay, waa la jabsaday, waana loo soo diray. Waxaana laku dhahay socialadiinii iyo macluumaadkiinii wixiinii oo dhan faraha way ka baxeen. Haddana same things guriga anaga hadda ahan deganahay oo dowladu leedahay, saasoo kale macluumaadkeeni waa la jabsaday, waana loo soo diray iyadoo laleeyahay datadiyaa la jabsaday. Marka waxaani waa wax meel walba ku jira, hadday noqoto kuwa guryaha, hadday noqoto isbitaaladii, hadday noqoto iskoolaadkii. Intaa waxay raadinayaan information ay wax ku dhacaan. Marka adinkana waxaa waaye taleefanadiina iyo kombyuutaradiina iyo safetyga ilmihiina inaa ilaalsataan waaye, specially sidoo kale ilmaha teenage-ka, ilmaha waaweyn oo kombyuutarada isticmaalayaan, dad tuuga ah baa usoo dhexgeli kara, safe ma ahan. Marka insha Allah, asxaabey, barnaamijkaas aada iyo aadba wuxuu u yahay muhiim in la share gareeyo, because abaayo waxa ku dhacay wax fiican ma ahan. Bangiyada lacagta laga dhacaayo, WhatsAppkii lala wareegayo, waxaasoo dhan waa wax aada iyo aada u xun, because of adiga markii WhatsAppkaaga lala wareego, adigayaa la iska kaa dhigayaa, soo ma ogdiin? Because of hadda xataa qof oo adinka qof adiga kuu dan lahaa kugu sameyn kara. Wuxuu sameynayaa codekaas taleefonka kusoo dhacay ii sheeg ku dhahayaa, waa u sheegaysaa. Weligaa wax code oo kusoo dhacay taleefoonkaaga qof aad taqaanid iyo midaan aadan aqooninba ha u sheegin, because qofkaana markuu codekaas helo, codekani waa macluumaadkii cadeynayay taleefoonkaaga, informationkaaga, waxaaga khalaas, waxaaga oo dhan way baxeen. Taas way. Marka hadda abaayo codekii kor usoo koray WhatsAppka, already telefoonkeeda WhatsApp ahaan loo furayaa, kabacdi codeka waxaa lagu soo dirahayaa WhatsAppkeedan kale. Markay sheegtay, khalaas, wixii dhanba waa israaceen. Taas way macluumaadkeedii marka ay ku qaateen. So guys, insha Allah ilmihiina kombyutaraadkooda ilaalsada, taleefanadiina ilaalsada. Sidoo kale bangiyada hadday lacaga inii yaalaan, dad lacago badan ay inii yaalaan, insha Allah bangiga lacagtiisa inaad ka taxadirtaan oo kala baxdaan waaye. Hadda waxa socda scammer xoog ah waaye. Aniga inta jeer oo mar la dhahay shaqo ma rabtaa, oo mar la dhahay maxaa la dhihi jiray, linki la iisoo dirsa. Linkiga waxaa lagugu soo diray, waxaa la rabaa linkiga intaa gashid oo sii dabagashid oo macluumaadkaaga, informationadaada iyo birthdayyaashaadii waxaaga aagelisid baa waxaa la rabaa waxaa adiga meesha kuugu jiro oo dhan in lala wareego. That's why aan saas idinkugu sheegaya. Marka asxaabay, sii share gareeya. Asalaamu calaykum.